Dagaal aad u xooggan ayaa haatan ka socda magaalada Garowe ee ah caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay, asigoo laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Haatana weli rasaastu ay ka dhacaysa gudaha magaalada Garowe. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in diryanka rasaastu ay ka maqlayaan gudaha magaalada Garowe, iyadoo dagaalku yahay mid aad u xooggan leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidanka ammaanka xasilinta Garowe iyo sidoo kale ilaalada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, taasoo habeennimadii xalayeed rasaas kooban ku dhex martay magaalada Garowe. Haatan uu dagaal ku dhex maraya magaalada Garowe, dagaalkaasoo dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, balse weli faahfaahin rasmiya kama bixin laamaha ammaanka maamulka Puntland, iyadoo dagaalku haatan weli uu ka socdo gudaha magaalada Garowe ayna kuwa dagaalamayaan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa sidoo kale ilaalada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan ee marmarka sii dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo gurmado kala duwan u imaanayaan labada dhinac isku hayaan gudaha magaalada Garowe. Haatana weli rasaastu ay ka dhacaysa gudaha magaalada Garowe, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen.